Wejigaygu sidii Ilaahay ugu abuuray, Ilaahay baa noo sheegay: "Wasawarakum fa axsana suwarakum." Ilaahay baa marka horena qurxiyey. Haddaan madownahay, madowgaas Ilaahay noo doortay. Haddaan caddayna, caddaankaas Ilaahay noo doortay. Marka cuqdad kama qabo midabkayga.
Ma isleedahay wejigaaga skin care ayuu u baahan yahay?
Wejigayga wuu u baahnaan kara, waayo waa ku qubaysanaa, har habaan baa ku qubaysanaaba dii la dhaho, dharaa ku dhaqanaa, dadkaa ku qubaysta, waa kaa.
Qurxinta jirka, gaar ahaan wejiga, waxay soo martay marxalado kala duwan. Dad badan ayaa aaminsan in hadda lagu jiro wakhtiga ugu fiicnaa oo hadda ah. Waxaa jira xarumo kuwaas oo aan isticmaalin daawooyinka maqaarka dooriya, haddana dadka ka iibiya kareemo herbal ah, si gaara xarumaha skin care-ka. Su'aasha aan shacabka weydiin doonna ayaa ah: ma taqaanaa skin care? Maxaad ka aaminsan tahay skin care? Ma isleedahay wejigaaga uu u baahan yahay skin care? Ma jeceshahay isticmaalka kareemada dabiiciga?
Skin care-ku laba u kala baxaa, anu sidaan macnaha qabo. Kow, midna waxaa weye waa mid cilmiyeysan oo shirkado caalami ay soo saaraan oo quality controlkooda aad loo ilaaliyey oo qiimahooduna aad qaali u yahay. Kaas rag iyo dumarba way isticmaali karaan. Mid kaloo waxaa soo jira Soomaaliya keliya laga isticmaalo iyo dadka Afrika ama dadka madow ay isticmaalaan oo qasqasa aan cilmiyeysanayn oo kiimika ah oo gabdhaheennii ay la daala dhaclayaan maanta oo baabi'iyey. Labadaasaan ka kala aaminsanaan.
Ma isleedahay wejigaaga wuxuu u baahan yahay skin care?
Wejigaygu sidii Ilaahay ugu abuuray, Ilaahay baa noo sheegay: "Wasawarakum fa axsana suwarakum." Ilaahay baa marka horena qurxiyey. Haddaan madownahay, madowgaas Ilaahay noo doortay. Haddaan caddayna, caddaankaas Ilaahay noo doortay. Marka cuqdad kama qabo midabkayga. Waxaan aaminsanahay sidii Ilaahay igu abuuray oo dunida igu keenay, wixii nadaafada iyo baalku waa meesheeda, laakiinse inaan macnaha ummad kale isku ekaysiiyo uma ciil qabo.
Skin care saabuunta miya? Saabuunta dhar lagu dhaqo ama dadka ku qubaystaan, saas weeye.
Okay, maxaa ka aaminsan tahay skin care?
Skin care waxaan ka aaminsanahay wax lagu qubaysto ama macnaha dadka ku dhaqdaan ama dadka ku meertaan ama dharka lagu dhaqo, macnaha saasaan ka aaminsanahay.
Ma isleedahay wejigaaga skin care ayuu u baahan yahay?
Wejigayga wuu u baahnaan kara, waayo waa ku qubaysanaa, har habaan baa ku qubaysanaaba dii la dhaho, dharaa ku dhaqanaa, dadkaa ku qubaysta, waa kaa.
Ma jeceshahay isticmaalka kareemada dabiiciga?
Niyo horta inkastoo macnaha kareemada lacala waa kala duwan, kuwa rag iyo waxaa jira kuwa dumar. Marka inay kuwa ragga maan jeclaa lahaa saaxib, nin ragga baa ahay, waa kaa saaxib.
Skin care saaxiibo, yes, waa aqaanaa. Macnahan maxaa marka skin care wax dhibaa ka jira?
Saa u taqaano nooga sheeg.
Wallahi saa u aqaan aniga waa kind of well health, jirkaaga ilaalinaysaa, jirka Ilaahay ku siiyey, ma ogtahay? Naftana Qur'aan iyo aayado quudataa, jirkan wax dhulka ka soo baxay fitamiino quudataa. Marka skin care la sheegaayo sida saxda waa fitamiino jirka wax ka dhiman aad heli weysay, qoraxda oo kale haddii ku dhibayso oo kale, jirkaaga aad u cad yahay, in qoraxda jirkaaga dhalaal ahaado, waa fitamiino, wax dhib keenaya maaha. Laakiin kan kale dadka marsadaana jiro, daawooyinka la isku caddaynaya, taas waa baab kale. Skin care marka la dhaho waa qof jirkiisa ilaalinaya, caafimaadkiisa ilaalinaya waaya.
Maxaa ka aaminsan tahay skin care-ka?
Caadi, simple. Ani wax dhib ma ka aaminsan. Maxaa dhahay, qofkii awooda waa awood, qof walba ma awoodo, waa darajo la gaaro, waa qofkii qadayaa marsan kara, qofkii Ilaah u fasaxo dee xaaraan maaha. Ani aaminsanahay kale wixii dee fatwana culamada ka hadlayso.
Ma isleedahay wejigaaga wuxuu u baahan yahay skin care?
Aniga haddana way ku keento, yes, ani waa isticmaalaa, laakiin that much ma isticmaalo. Maxaa isaga level kale leh, intii aan u baahanahay, nafteeda ogahay u baahanahay, I use it. Some creams aan isticmaala jira, some qaar aan isticmaalo jiraan.
Ma jeceshahay isticmaalka kareemada dabiiciga?
Wallahi niyow, runtaa fiican, ani ma ku badniy, laakiin waqti maruu ii saamaxaa jira. Marka waqtiga ii saamaxo diyaara waa isticmaalaa. I do it, I use it, waa isticmaalaa.
Aad iyo aad dad badan waxay u fahansan yihiin waxyaabo qaab daran, laakiin skin care waxaa la yidhahdaa wax dumarka isku qurxiyaan. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan waxyaabo la isku caddeeyo, ma ahan. Dumarka marka la yidhaahdo arrimahaasay raadinayaan, waxay u isticmaalaan sida maqaarka gubto oo kale, wejiga baaba oo kale, maqaarka dudumo oo kale. Skin care waxaa loo yidhaahday jirka dumarka oo kale, waxyaaba waxaa laga yaabaa jikada inay ku badato oo kale, faa'iido daro kale inay ku timaado kale, maqaarka oo kale, waxyaabo badanaa loo adeegsada skin care-ka. Marka qurxinta wejiga, jirka qeybihiisa kala duwan, haddii xumaan lahaa jirka ma uusan xumaan lahaa, Ilaahay ma xumeynin, laakiin qofka biniaadamka waxaa laga yaabaa murugo badan, waxyaabo badan inay soo wajahaan, xaalado kala duwan inay wajahaan. Xataa waxaa laga yaabaa dumar qaarkoodii oo waxyaabo bara badan iscadeynta kale iyo waxyaabaha kale inay isticmaalaan oo kale, xaaladda la tagto kale, waxaa laga yaabaa inuu ka hortago kale xaaladahaas oo kale, xataa inuu xaliyaa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan waa wax aad u wanaagsan. Skin care marka laga hadla waa kareemooyin dabiici ah oo jirka u wanaagsan oona aanan dadka kale saameyn u geysanaynin.
Marka saasaan leeyahay.
Maxaad ka aaminsan tahay adi ahaan skin care-ka?
Wallaahi inta ani aan gado, dad badan waxaa jiro oo ku wareersanaa WhatsAppada aan ugu diro, Facebookana aan ugu sheego. Yacni ma ahan skincareka waxyaabo xun ee wax wanaagsan ee qofka bini'aadamku oo jirkiisa u baahan yahay. Qofka bini'aadamka jirka inuu qurxiyo waa loo baahan yahay. Dad badan waxay ku leeyihiin iscadeyn weeyaan, waxa la isku qurxiyo ma ahan. Dadka haddii horta qoraalka kasi lahaayeen, macnaha meesha ku qoran way fahmi lahaayeen. Macnaha meesha ku qoran wuxuu yahay in lagu wejiga lagu qurxiyo, jirka hadduu gubtana in macnaha lagu saameyn badan hadduu geystana in problemadaas lagu saaro.
Warbixinteenna xigta waxaan ku booqan doonaa mid ka mid ah xarumaha skin care-ka. Wixii faalla ah noogu reeb qaybta hoose.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.